Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto dadkii mujaahidiinta ahay oo shahiiday, ayagoo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacana iyo dowladnimadooda shahiiday. Maalmahan iyo isbuucyadan oo dhan la iska soo daba shahiidaayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samari iimaan alla ummaddii iyo ahalkay ka soo jeedeen Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay marka waa u hambaliyaynayaa kuwa nool, kuwii dhintana Ilaahay aan janno uga tuugayaa. Ilaahay janno ha geeyo. Gacanka xaq daranaa dishay, xaqdaraa loogu soo duulay, deegaankoodaa loogu yimid, diintooda islaamkaa lagu dulminaayey. Annaga marka kuwa noolna waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay sharafaad leedihiin. Ilaahay dhaawaciinana caafimaad deg dega ha siiyo, dhimashadiisnana Ilaahay janno ha geliyo. Walaalayaal, waxaa la rabaa haddii aad nooshihiinna kiinii nooluna inuu sharaf iyo xornimo ku noolaado, kiinii dhintana wakhtigaasou dhimo lahay, ajashaasou lahay, saacaddaasou lahay, Ilaahay ugu talagalay. Mana dhaafeen, marnaba ma dhaafeen. Inta dhimatay saacaddaasay dhima leheen. Markay xaqdarre kiniya xaqdarre idigu soo dileen, kiniyay dulmi idigu soo dhex joogeen, deegaanna idigalama dhexeeyo, dowladnimona idiguma imaan. Inaad iska dhicidiin wakti horey ahayd, haddaad iska dhicideen. Waa idii hambalyaynaa, waa idii hambalyaynaa, waan idin garab taagannahay haddii aan nool nahay. Ma ka baqaysiin saddex walxaato oo dagaalka lagu galo? Ka baqi maysiin. Xabadda aad iskaga dhicinaysaan inaad waysaan ka baqi maysaan. Waxaad cunaysaan inta dagaalka ku jirtaana inaad waysaan ka baqi maysaan. Biyahaad cabaysaan oo aad dadkiinu cabaa ama xoolihiinu cabayaana, maadaama ay ceelishii idinka gubeen, inaad waysaan ka baqi maysaan haddaan nool nahay, haddii Ilaahay idmo intaan nool nahay. Dhaawiciinana ka baqi maysaan in ay dadaro iyo daawalaan iyo diyaaralaan ay duurka ugu dardaroobaan ka baqi maysaan. Wax kasta oo ikaaniyaada oo dagaalku u baahan yahay, dagaalka aad uga baahan tihiin iyo cadowgu inta la diriraysaan, waa idinla garab taagannahay. Dowladda Soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay, midda Hirshabeelle uga wakiiluhu dalkan waa idin garab taagan tahay. Adinkana dadka idima yaqaaniin, waa kuwo khawaarijoo idigu soo qaldamay inay ilmay dilaan oo dhidhinna iyo xoolay dhacaan iyo dad barimogeysaahood ay laayaan, inaad rabaayo ugu noqonaysaanay u qabaan. Idima yaqaaniin. Ayadoo webiga iyo laysku kiin xiro laydigu ridaahaad rabaayo noqon diideen, taariikhdiina ma haayaan. Ayadoo lugahay gacmaha iyo laydiga gooyo, geedaha laydi suro, laydi suraa, ayaad rabaayo noqon diideen. Ayaga wax kasta ay hadda intay dhowrka sanaahay idin dhex joogeen ay samaynaayeen, dadka Soomaaliyeed oo kale waxay ka yeelaayeen inaanad ka yeelinaha ood markay ay idiga badbadsheenna aad xabad ugu jawaabdeen, iskana saarteen deegaankiina intii badneed iska saarteen, inta dhiman hadda aad ku sii jeedaan aysan idin aqoon, idima yaqaaniin. War waa lagu lunsantihiina Shabaabow, ha lagu lumina. Annaga waxaan u samaysannahay annagoo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aana kaashanayn oo qabiil bis ah ayaa waxaan u samaysnay inaan cadaad rabaayo u noqonno, gumaysi inaan rabaayad u noqonno. Horaan iskaga diidnay annagoo qabiila, annagoo qabiilaan hore iskaga diidnay. Hadda anoon dowlad nahay oo dowladdii Hirshabeelle nahay oo dowladdii Soomaaliyeed nahay oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna la garab taagan yihiin, lagama yaabo inaan gumaysi aanu hoggaansanna, lagama yaabo.
Waa iska kii xugaynaynaa, waa iska kii dhicinaynaa. Isku talagala, waa isku talagalnaa, isku talagala. Meeshaad ka qowlaysan jirteen iyo meeshii rabaayo laydiga noqon jiray aada. Meeshaad hadda ku lusan tihiin, haddaad ilma gowracdaan iyo haddaad naaga gowracdaan iyo haddaad xoola dhacdaan, adikaa aakhare dibbi Ilaahay idii qoro oo siyaasana ama xaqdarradaas ku luma maahe, lagama yaabo annaga inaan rabaayad idiin noqonno. Dadka deegaankana waa u mahad celinaynaa, shacabku say iskagu abaabuleynaan u mahad celinaynaa, say cadowga iskaga celinaanaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waa garab taaganna. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Iyo kuwii caasi waalidiinka ahay oon ogeyn ayay dadkayna ka wataan oo tubaha kala tusa, tubahay kala tusow hayaan. Ee dadka aan afkiisa aan garan waayin oo lagu afahayn oon dowlad ahaanna aan loogu imaan, deegaanna aanan shirko ku lahayn, oo dadka Soomaaliyeed oo deegaanka aan shirkada ku nahay aan ka mid ahayn, dadkaasay tubaha ay tusoo iyo kuwa ajnabiga ay tubaha kala tusoo hayaan. Ayaga iyo kuwaasba annaga go'aanan ka gaarnay. Dowladda Soomaaliyeedna waa la kaashanaynaa iyo beesha caalamka, deegaanka deganahana waa ka saaraynaa, kadibna deegaanada Soomaaliyeedaan ka qayb qaadanaynaa in laga saaro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa, wargeedaha tuugada waa la yska dhici karaae, ha u hogaansamino oo xoolaha xaqdarra 24-ka saac idiga daldala iska celiya. Dowladda Soomaaliyeed waa idiin kaalmayni, siday hadda loogu kaalmaynay idigu kaalmayni. Qolo kasta ay meesha aad joogtiin qorigiina ka qaata, meesha cadowgu idiinku dhow yahana ee ku weeraraya la dirida. Waxaan kaloon meeshaan inaan ugu hambaliyeen rabaa qabiilka la yidhaha Saleemaan. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Hadalkoodaan dhegaysanaya, abaabulkoodaan u jeednaa. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin guuleeyo. Adig kana cid kasta oo Shabaab inay iska dhicda go'aansatana Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo.